Jaaliyadda Somaliland ee West Midland ee magaalada Birmingham, oo ah magaalo madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska, ayaa maanta waxaa lagu qabtay xaflad aada u ballaadhan oo ay soo qaabanqaabiyeen dhallinyarada jaaliyadda Somaliland oo cusub oo imika la doortay, halkaasoo isugu yimaadeen dhammaanba jaaliyadda qaybaheeda kala gedisan oo lagu qabtay jaamacadda Aston. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay oo hadalka iska daba maray ee jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham, hadalladoodiina waxaa ka mid ahayd sida tan.
Haddii mid la noqdo, awoodda jaaliyaddu aad iyo aad ayay u ballaadhan tahay, waanay ka xoog badan tahay wax kastaba. Sababaha ay uga xoog badan tahay waxa weeyaan, marka aynu nahay jaaliyadda ku nool UK, waxa aynu leenahay awood ka baxsan cid kastaba. Awooddeenna haddii aynu midayno, waxa aynu gaadhaynaa barta ugu sarreysa.
Maanta dowladdani waxay jirtaa 10 bilood marka lagu xisaabtamo. Runtii 10-kaa bilood waxaa la odhan karaa waxay gudubtay 10 sano wax la qaban karin aan la qaban karayn ayay iyadu ku qabatay. Waxaa jiray dagaallo sokeeye oo ragaaday oo muddo 10 sannadood ah socday, oo muddadaaba intaa cidi uu ku dhex jirto hawshaa islahayd dami, waayo dad ehele bay ahaayeen oo iswada dhalay oo magaalo wada degan oo daaq wada cunaya oo aan kala qarsoomayn. Dhibta ugu culus kii kaa dhintaaba kii kaluu ahaa. Waxay ku dadaashay Ceelafweyn baa kow ka ahayd. Gogoshaa uu madaxweynuhu maalintii uu xilka la wareegay ayuu ku baaqay: "Gogol nabadeed ayaan dhigayaa dadka inta ka maqan ee Somalilandna inaannu gogoshaa nabadeed u fidinno." Maanta Ceerigaabay taal, Ceerigaabay ka dhacday, Ceerigaabaa lagu soo gunaanaday.
Waxaynala fadhida madaxdii dowladda. Soo dhawaadaan idin leeyahay horta qoladiina martidii marka hore.
Jaaliyaddu waa iftiinka ay dadka hagta bulshada qurbaha ku nool. Jaaliyaddu waxa weeye awoodda codkeenna aan ku midayn karno ee jaaliyaddu xuquuqda aan leenahay dowladda ku leenahay inooga soo qaadi karaa.
Haddaynu Somaliland nahay, aan meel uga soo wada jeedno, ha la adeeco. Waxaa la yidhi: "Adeecu Allah wa adeecu rasuul wa ulul amar minkum." Waajib buu ninka madaxweynaha la doortaa inoogu leeyahy inaynu adeecno iyo madaxdoo dhan.
Waxaynu u baahannahay, mar haddii raggiina og yahay meesha la iska maraya, dagaalo badan baa inagu socda. Waxaa ka darnaan lahayd iyadoo ogeyn meesha la iska maraya.
Anigu ma hadda aan celinaya mooyaane, dee waxaan la odhan ma odhan doono. Moogtahay inaynu halkan jaaliyadda haddaanu nahay inaanu idiin asaasnay. Idinku waxaa u baahan tihiin, communitygan wuxuu u baahan yahay, haweenkeenu, dhalinyarada, wax businesska, establishmentka, educationka, guryaha, aqoonsiga, wax walba waxaan u diyaarnahay inaynu dadkeena la qabanno. Idinkana haddaad dadweynaha tihiin, waxaanu jecelnahay inaad noo soo bandhigtaan wixii aad doonaysaan idinka baahan. Aad baa umahadsantihiin.
Waxyaabaa inoo qarsoomeyna 2019kii, aqoonsigii Somaliland ee jaaliyadu ka keentay ee ka midho dhalisay 2019kii, kaasaa horta guul la taaban karaya ah. Marka hawshaasna runtii waxa u dhabar aragtay inan la yidhahdo Nuure Cali Dhuxul, aad iyo aad uga soo shaqaysay hawshaas. Iyadana waa muhiim in maamusno hawshaas. Indirect iyo directna wala shaqeynayna. Maanta munaasabadan wada joogno, campuskan ama buildingkan inankaas kale.
Haddaanu jaaliyadda West Midland ee Somaliland, taasaanu diyaar u nahay. Jaaliyadaha kale ayuu keena waanu kala shaqaynaynaa, gacan baanu ku siinaynaa, waanu isku garab taagaynaa. Waxaynu ka shaqaynaynaa UK inaynu noqonno cududda ugu awoodda badan ee Soomaalida ku nool dalkan, inaynu noqono, inay noqoto jaaliyadaha Somaliland ayaynu ka shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Waanaan soo dhoweynaynaa hablo iyo inamaba labadaba, ciddii jaaliyaddan maxay ahatay ku darsanaysa, maxay ahatay waxaa la effortka ay doonayaan inay geliyaan.
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan iyo weliba saaxiibka xadhig leh, nabadgelyo.